Shan faa'iido oo bisha Ramadaan ee gooni ay la tahay aysan bilaha kale lahayn. Walaalkaygiiyow, sidoo videogan kuu soo gaaray, walaalahaaga u share garay. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraaye, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay ducadaas waa ku aqbalayaa. Kow, waa bisha keliya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala shayaadiinta xiro, maraadatu shayaaiin Ilaahay subxaana wa tacaala xiro. Labo, waa bisha keliya oo Allah tabaaraka wa tacaala naartiisa la xiro, naaraha oo dhan baa Ilaahay xiraya subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay waxa uu furaa irdaha janno, Ilaahay subxaana wa tacaala furaa. Saddex, waa bisha keliya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa habeen walbo naarta uu ka xoreeyo. Habeen kasta qof walboo sooman ayaa Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naartu, Ilaahay ka xoreeya. Afar, waa bisha keliya ay ku jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood kana ajar badan, Ilaahayna addoomankiisa ku cafiyo qofkii Ilaahay uu waafajiyo. Shan, waa bisha keliya oo Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey min awalihi wa aakhirihi, bilaawgiisa ilaa.